Magaalada Caynaba waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey kulamo maalmihii u dambeysay magaalada Caynaba uga socday guddiyada farsamo ee wadahadlada u qaabilsan Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday si wadajira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida farsamada wadahadlada u qaabilsan dhanka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo Xasan Muuse Cawl oo ah guddoomiyaha guddida farsamada u qaabilsan dhanka Khaatumo. Waxayna sheegeen in kulankani ku soo dhammaaday is-afgarasho.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan ku khatinno wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, 9-kii bisha sagaalaad, maantoo 11-na aynu ku soo khatinnay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad taama ay ka xasisho halkaa. Shucuubta Somalilandna waxaanu dhammaantoodba u soo jeedinaynaa inay nabadda iyo wada shaqaynta iyo midnimada ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis waasaca inoo shubo. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa, sidaasuuna ku soo dhammaaday, guul buuna ku dhammaaday.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso kabacdi markii ay isu yimaadaan bisha 16-keeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, danta aynu maanta ku jiraa ama hawsha aynu wadnaa ma aha mid saaka laga howlhowliyo, laga jeesto, wax kale la sheego. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.